Niyadda kheyr ha loo sheego, farajka iyo khayrka Ilaahay xaggiisa ha laga sugo. Mar kastee adkaato ee dhibaatada iyo rafaadka adkaado, farajka iyo khayrka markaasuu soo dhow yahay. Niyadda kheyr ha loo sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam Soomaali Maxamed ee sideetiin fiicantiin, xaalada ka warama? Waxaad ii rajeeyaa dhammaantiin inaa wanaagsantihiin. Waa miskiintiinii iyo masaakiinyaasheedii iyo markale video cusub. Soo dhawaada. Codkayga liigu qaato. Awalba anoo iska xabeeb weyna oo iska cod weyna ah, haddana hargab kulul fara kulul nagu hayaa. Aniga gaabiyaasheeda saa ujeediin, ma fadhiga noo camirnaa anaga habeenada, ma fadhiga camirnaa anaga dhan, meeshaana seexana, ma fahateen? Sababtoo ah hargabaa nagu dhaca, ilmihii dhan hargabaa iga hayo. Maxamed, Rando, Mubaarak, kulli hargabaa iga hayo. Inkastoo Mubaarak uu afka ka neefsanayo, waxaa ku dhahay uu dhidhibo, asaga daawada ma qaadan karo, daawada dhibeyso, ma fahateen? Daawada sharoobada soo matagaa. Haddadan daawada dhan waa usoo bedelay, siboostada oga soo dhigay, tan qufacan siboosta oga dhigay, qandhada siboosta oga dhigay, sababtoo sharoobo dhan marka la siiyo soo matagaa. That's why. Marka alxamdulilaah, marka fadhiga isla baraxanaa, maadaama ilmahana iga hargabsan yihiin, qolkooda iyo qolkayga uu kala fog yahay, ma fahante? Soo marka ani Mubaarak inta aan wada jiifno, qolkooda wixii ka dhacay cunugaas kala maqandhaahayso, ma hargabsan yahay, ma matagayaa, ma lagu soo booday, ma garan karo, soo maa? Marka qolka ani Mubaarak aan jiifanana wuu yaryahay oo labadooda meelay seexdaan malahan. Dan waa fikiri, waxaan sameeyey fadhiga intaa sariir ka dhiganay, hal firaashoo kalena soo qaadanay, aan ani iyo saddexdeeda shimbiroodba halkaasaa baraxana habeenkii, ma fahateen? Si aan iskugu ogaado kii wax kusoo zaa-ideen, kii qofacay, kii matagay, kii caawa daran, fahateen? Si aan u ogaado. Marka waa kaasaa habeenadan balkaasaa noo baraxan. Wallaahi sanadkan hargabka nagu dhacay, sanadkan waxa socdo ma la dhihi karo dee kani waa hargab, ma fahante? Soo marka alxamdulilah, sheedaana xanuunsanin. Aniga codka waa isii xirmay, ma fahante? Sababta waa isku dhiidhiibeynaa, ma naga tagayo, waa naga tagi layahay, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah waa fiicannahay, laakiin Ilaah mahad iska leh. Maanta waa maalintan ugu roonnahay oo kaal iska aragay oo mahad Mubaarak uu xoogaa wax cuncunayo, ayaga wax cuncunayaan, alxamdulilah. Marka soo dhawaada asxaabey. Haddii channelkan miskiinka oo subscribe ku weyn, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like noo saarto, nagu soo dhawaato, naga mid noqoto, mafahatid? Channelkayga gadaal gadaal u socdaa. Waxaa rajeynaya insha Allah inaa hore hore ii socodsiisiin, intaa kor ii qaadin, cirka intaa ii tuurtin, dhulka igu sii deysiin. Waa qarxa, laakiin yaa dhulka igu sii deynina. Marka kor er la igu hayo, erka la igu hayo, ma fahateen? Ha isoo deynina, kor intaa ii geysiin, kor ii haya. Waryaa idinku daalinin. Meesha kala afroomeyay, guriga dhan waa nadiif, fadhiga basaan isticmaalnay, qolalkeena waa nadiif, cid seexatay malahan. Sidii isbuucii hadda lasoo dhaafay aan u hagaajiyey ongoyaashaan uga bedelay, qof seexatay malahan, fadhiga basaan seexanaynaa. Marka daaqadaa fur waa leeriyey, maadaama xal dhan iska jijiifnay, guriga hawaan siinayay, huu faryaraa mariyey. Mubaarak oo tacbaane oo dabeecadda ka halaawday, maxay tii wejiga u dhaqdhaqaa oo hagaajinaa. Soo markaan anagaa soo kaceen, intaa tukanay oo ilmaha aan kiciyey oo aan salaada tukanay, haddana ku naqsanay, sababta habeenkii in badan ma aanan seexanin. Waan ku naqsanay intaa quraacnay oon tukanay, aan ku naqsanay. Haddadan waxaa waaye barqa barqa waaye. Soo marka hadda waa degaa, intaan malaay soo bixiyo, cunqada uu kariyo, aan sii diyaariyo inuu barafka iga sii dhaco, aan waa degaa. Waxaan doonan rabaa adeegiya doonan rabaa, sababto adeega imayaal. Mubaaraka usoo dhaqdhaqay, kareenkiisa usoo mariyay. Maanta qorax macaana way jirtaa. Soo marka waa kaasaa, gaarigana isku soo gurnay. Waxaan rabaa inaan adeegyada soo adeegto. Maanta bisha 5 miya mase 6 miya, ma aqaani. Waxaan ku dhahay weligeen xilligaa maan gaarin, saa horey kugu sheegabo. Soo marka laakiin dan iyo duruuf, maaragta, dan iyo duruuf iyo waxaana gaarsiisay xilligan. Maxay ahaatay, qandho iyo hargab intay luuq ila galeen. Anaa olba feero meesha ku haynin, anii ilmahayga feerahay naga garaaceen. Awal 45 kiilo ahayn, ma fahanti? Hargab maa ka iman karna. Marka waryaa idinku daalinin, waxaa isdhaa naf isgelin Nasriiney, waxaa la cunaa la rabaa, guriga adeegaa la rabaaye, yaa jiro jiro ma jirta, meesha ka kacaan dhayn adeeray. Ilmahayga soo aruursaday, Mubaarak oo tacbaane waa uu soo dhaqdhaqay. Waxaa ku dhahay khalaas, waa soo jiitay, meeshaana adeeg gadanaa. Soo markaa kadibna guriga iska aadeynaa.
Adeegaas ka xaranaa, qadaa u karinaa. Maanta howsheena waa intaan, ma fahanteen? Marka adeegii oo dukaamaka waa kasoo dhamaaday, suuqa hilibka imaaday, hilib yaraa kasoo gatay. Bishaan hilib badan ma rabin, sababtoo malaayga ii dalban aan sugaya. Malaayga waa la dalbadaa, wax suuqintii laga doonta ma ahan. Marka 10 kiilaa dalbanay, aniga gabar kale kala goosanayno. Soo hilibkana waxaa lagu dhahaa isku badinin, ilmahaygana randa sidoo kale hilib ma jeclo. Soo hilibka marka maadaama jecleen, wax yar aan soo qaadanay maanta. Konfarkasyada noocaan aan soo qaadanay, waxaa ku dhahay saddex kartoon aan soo qaadanay. Yogodkii, wixii adeega qaaraa gaariga saaran, sida caanahoo kale, qeyb qeybaan kasoo qaadanay, qeyb qeybna waa kasoo tagnay, sababtoo ah kulli maan soo wada saari karin. Inta muhiimka eedan soo wada qaadanay, ma fahanteen? Soo marka waa kana, alxamdulilaah, waa soo adeega. Mar hadda adeegii aan guriga keensaday, waxaan taaganaa mas-uuliyad weyna iga degtay, sababtoo ah gurigeena abaara labi oo ahaa, wax aa karsana xataa ma olin, woo dhamaada adeega dhan, ma fahante? Malaaya u dambeysay aanoo yaalay, markaas soo baxayaan banaanka soo dhigay, si markaas soo noqda ilmaha aan qaado ooga karayo, ma fahanteen? Soo marka isagana waa dalbaday, dalab waaye, waa sugaa. Waxaa lagu dhahay isbuucan soo socdaa lagu keenaa. Soo insha Allah waa sugaa. Mees waxaan ku waxeeyey sokorti iyo burki, sidoo kale faankii musqusha, kii lagu tirtiraay iyo kii jikada. Waxaas waa mandiilo, mandiilada musqusha bacda waa ka bixiyey, meeshaa dhigdhigay. Sidoo kale kan jikada waxaa ka bixiyey, waxoo dhan meeshaan ku rasteysay. Kor waxaan ku rasteynaya sokorta iyo burkii ahayd. Hal maraa soo qaataa 10 10 kiilo, 10-kaas kiilo bishan bisma dhameyneyno. Saanoo kale marka us adeeg waxaa laga yaabaa 2 bil in raashinka sokorta iyo burka in walaadaan, ma fahateen? Waxyaabaha kale bariiska, laakiin asaga bil kasta waa soo gadaa, sababta bariiska 5 kiila soo qaadanaa, ma fahanteen? Soo marka waa kaasa sokortii burkane Lidl Hofer lasoo jibiya, soo 10 10 kiilo soo qaataa. Gaarigana qaar oo soo tagaa, qaarna koraan soo saaraa, ma fahanteen? Soo maadaama cidna dhehina naga baxso, sidii aan u awoodnaa jaranjarada usoo saarnaa, maadaama jaranjaro aa deganaa, ma fahanteen? Waxaa la dhahay nina tabartiisa, qofna tabartiisa, qofna taagtiisa mayaa. Marka intii aan awoodnay aa jaranjarada soo saaranay, inta kalena gaarigeeni yaraa ee dhaweeyaha ahaa aan uga soo tagnay, alxamdulilah. Marka meeshan waxaan gashtaa basasha iyo baradhada iyo toonta iyo adeega weli dhidhiman. Sidoo kale alaabta iska kala xarxareynayaa. Waxaan rabaa qada ina ciyaalka u boobsiiyo, waqtigii qadada soo dhow, ma fahanteen? Marka asxaabay, soo dhawaada, mininka mininkiina waaye channelkayga. Wallaahi laagto ka liitaa, laagta ha laga dhiso. Ani waa dadaalooyaa, dadaalaa wuu gaaraa. Aniga waxaan ku dhahay milyan gaarin waa is arki doonaa insha Allah biidni illah baari, ma fahanteen? Soo marka waa kaasa, adeega waa kala xareynaya, yaanyada, wax shay kasta meeshiisaan ku shubayaa. Caagadahan hadda yaryara ujeediin waxaa waaye salaamiga, hilibka an yarka ee Turkidan kasoo gaday, xalaal waaye. Ilmaha markay iskoolkii aadayaan sandwiich oga sameeya ama rootigan u dhexgeliya, saa u taqaaniin. Asaga iyo keesahan saddex dabaq waaye. Asaga waxaa sameeya laba dabaqa inta ku ridaa, dabaqa kale intaan jaro waxaan gelinaa talaajada qeybta hoose. Qeyb waxay talaajadeeda leedahay waxyaabaha aad rabin inaa furta aa gelgashanaysid, ma fahanteen? So marka waa kaasaa keesaha. Markaa bacda ku deysid oo isticmaashid, bacda af kore u taagay, hadhow uu qalalaa, laakiin caagan uu ku ilaalina, kaama qalajinayo, si nidaama kuugu xina. Jabkaa saara, dabaqaa saara, dabaqane hoosaan gelinaa. Saasa ugu diyaarsaday. Hilibkan oo diyaarsan yahay oo Turkida hayso waa xalaal, ilmahayga jecel. Soo adeega dhinac iska rasteeyay, shay kasta bartiisaan gashtay, alxamdulilah. Bahalkan hadda aan sameynaa waxaa waaye soor, soor waay. Canjeeradan waxay ku qastaa, Allahu mustacaan. Sidoo kale ilmahana waxaa ugu kariyaa si gooniya ugu kariyaa, soorta caadiya u siiyaa. Hadda maxaa war idinkaga daalinaa? Saa ujeediinba Mubaaragayga wuu xanuunsan yahay, Ilaaha iyo caafiyo. Cunto ma cunaayo, dabeecada dhan way kaalooday. Randa u tagaadhaa wuu diiday, ani bas u rabaa in igu dheganaado. Anigana ilmihii kale oo xanuunsanaya rabaa inaa cunto yar u boobsiiyo, ma fahante? Soo marka waxaas dhaa, maadaama uu xanuunsan yahay waa lagu yeelaa maanta, maadaama jirantaa. Mubaarag waa sheekeysanoona. Waxaa ku dhaha, "Hooyo, abaayo, maxaa u diiday abow oo la joogi weysay? Hooyaha mahamay sameyneysaa?" Randi Maxamed waxay tahay, "Hooyo, alaabta harta ma soo qaqabanaa? Inta fudfud soo qaadqaadaa," ku dhahay Randi Maxamed. Soo hoose u degdegayaan, furaha gaariga u dhiibay. Alaabta wixii harharay oo fudfudud, laakiin wax culculus maahan, ee kor soo saarsaarayaan, ma fahanteen? Anigan intay soo saarsaarayaan qadadana oo boobsiinaa. Soo marka waa kaasa. Qadadan waxaa waaye, waxaa la dhahaa Qada ilmeed waaye, mafahanti? Bariis ilmeed alla alaabtan hadda ka hore anoo bobsiinayo aa soo geliyay gabadha. Marka waxay tiri, "Nasriini, adoo na fahansiinay noo soo geli." Malaayga koraan kaga daraa, malaayga ma karnaa, sababto malaayga lafa ma lahan. Markaan bariiska iyo wax dhinac isku shiilo, dhanaanka iyo qudaarta yaanyada isku shiilo kadib aa malaayga kor uga daraa, ma fahanti? Soo marka wax weyn maaha, intaas waay abaayo. Soo malaayga inuu burburo ma rabo, asoo taagtaagana waxaan rabaa inay ilmaha cunaan. Mubaaragna waxaan rabaa, maadaama malaayga bas uu jecel yahay, inaan intaa usoo bixiyo malaayga, intaa usoo gurguro inuu cunaan jeclaa, ma fahanti? So maadaama xanuunsan yahay, bariiska inta badan ma cuno. Marka saasaa iskugu sameeya, bariis ilmeed waaye. Ilmaha qada siisanaa, daawooyinkooda siisanaa, cabaaraa seexsanaa markay qadayaan kadib. Marka kheyr adiin rajeyna asxaabe. Videoga maanta intaas uu ka ekaa. Videoga xaqiisa la siiya, like-teen iga iloobin, hala dhiirageliyo channelkay, kor loo qaado. Bariiska saasuu soo baxay. Soo marka malaayga ma dhimana, ujeedin wuu taagtaagan yahay, ma fahanti? Marka saas aa raba. Kheyr adiin rajeyna. Asalaamu calaykum.